Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, waa anigu Liibaan Aadan Cali ah. Halka aad daawanaysaan waa channelkiinii, waa channelkeenii, waa midkiinii, waa midka idinka la heedeen. Sidoo kale waxaan kugu hambalyeynaya 600,000 ayaan gaarnay. Caawa inkastoo aniga xalfadii waxaas aan dhigdhigan in lagu gaadgaado, surprise la igu sameeyo uma ahane. Marka maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii ahaa markii aan kasoo degay airportka magaalada Muqdisho oo ay dhaceen qaladaad aad u fara badan. Ayaa rabaa halkan inaan raaligelin buuxda aan idinka soo siiyo, raaligelintaasoo ku socoto dhammaan shacabka reer Muqdisho, yaal Xamar oo keliya ayay ku socotaa. Waxaana leeyahay maamulkii markaas diyaarinayay soo dhaweynteeda xitaa way xakameyn waayeen arrinkaas. Aniga laftigay markaan airportka kasoo tegay horta aad iyo aad aan u faraxsanaa, waan qiireysnaa. Sidoo kale markaan airportka diyaaradda kasoo degay oo dhanka boorsooyinkeena aan soo aadnay ayaa waxaa dhacday in markaasi lila hadlo rag askar ay dhaheen magaa airportka iridiisa saa-id ay ummadda u buuxaan, waxaana kaaga baahannahay adigu og dalka meesha uu maray iyo xaaladda jirta, shacabka iyo askartaas isdhex yaacay iyo jaamkaas ha ku dhex hadlin. Marka amarka waan qaatay. Anigana markaan banaanka usoo baxay, ilaa laankan dhafra ah ayaa banaanka markaan usoo baxay, waxaan arkay oo aan la naxay dadkii iyo askartii oo isdhex galeen aad iyo aad weliba.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar nagaansha dadkoo ku jira. Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib waxay iga fiirsaa kolka Hargeysa ku nogbaxo guddiga iyada ku weyn, nabadiga iyada ku weyn.
Waan yaabay anigan, waan shoogay, nooc kalaa noqday. Waxaa wallaahi billahi markaas dee awoodi kari waay, anoo og in laga sugaa nin hadal laga sugo inaan ahaa ee kaamirmaano iyo rag badan oo caana meesha joogeen, haddana waan awoodi kari waay marka inaan meeshaas aan ku hadlo, anigu aada uga naxay shacabkaygii iyo askartii oo markaas isdhex yaacay dartii. Waxaana jeclaystay iyo qorax iyo markaas aad iyo aad u kululay, waxaad u malaysaaba qorax inuu la soo dhaweeyey hal mar annaga dhan wada dhididnay. Marka waxaan jeclaystay inaan dadka marka ii dhowaa ee magaca lahaa ee agtayda jooga midba barba inaan dhuunta ugu dhago, anoo dhahay weliba dhegta wax ugu sheegay: "Walaal, waan ku baryaa, meesha dadka ka dhaqaaji." Waayo waxaan u cabsanayay waa dadkaygii, waa shacabkaygii, waa dad walaalahay ah. Sidoo kale waxaa ku jira dad faamilkayga ah. Marka qorayga iyo shacabka hoos dhex maraya marka arko waaba shoogaba, nooc kalaa noqda. Marka alxamdulilah, waxaa dhacda markaas inaan isla markiiba meeshaas go'aan deg deg ah aan ku qaato inaan meesha kasoo ambabixiyo airportka gudihiisa. Waan kasoo dhaqaajiyey isla airportka banaankiisa meesha laga soo galay hadda dad kala dhooban yihiin. Markaas waxaa qasbeen inaa markaas gaariga ka degtaa, xataa haddaad cararaysa inaad gaariga uga degtid, shacabka la hadashid. Marka meesha dhexdeeda haddana gaariga anoo weliba la ii diidan yahay markaasi inaan gaariga ka dego, ayaa waxaan jeclaystay inaan gaariga ka dego si aan shacabka ula hadlo oo aan u dhaho: "Bal meesha ka dhaqaaqa, meel kalaan tegaynaa, hadda ma ahan, hadda qoraxda aada u kulul."
Waxay iga fiirsaa kolkan Hargeysa ku nogbaxo nabdiga iyada ku weyn.
Xaaladda caadi ma ahan, hadda waa 6 saac duhurnimo, bal kala xarooda. Insha Allah anaa mar idiin soo gudbin doono meel aan ku wada kulmeyno oo nidaam ah oo happy aan ku wada noqonayno aniga iyo idinkaba, laakiin qoraxda ka xarooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabkii maalintaas dee subaxii alisay ilaa 6 saac duhurnimoba, 12-ka duhurnimoba meeshaas ii taagnaa, ayagoo weliba og xaaladda markaas dalka uu ku sugan yahay. Markaasi wax walbaba, anything can happen, wax walbaa dhici karo, laakiin Ilaahay naguma rido.
Waxaan aad iyo aad ugu helay saad qoraxdii oo jirto, idinkii haddana weliba jaamacado lahaa, iskuulo lahaa, inaa haddana
Soomaaliyada ahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta jadwalkeyga inaan Lii Caatay aan kula kulmo, inaan soo dhaweeyo airportka Sahal. Meesha Sahal aan joogaa, aad ayuu ugu faraxsanahay soo dhaweey barnaamijkan aad laygu soo dhaweeyey. Mustafa Samawade, walaal, aad u mahadsan tahay, barnaamijkaa waa ku faraxsanahay. Anigana waxaan hadafkeyga usoo baxay inaan Lii Caatay soo dhaweeyo, walaal. Marka waa mahadsan tahay ayaan ku leeyahay.
Maasha Allah. Magacaagu celi.
Star Cabdulaahi Ismaan.
Star, intee ugu timid xaafadaada maanta?
Kaaraan.
Kaaraanaad ugu timid?
Haa.
Kaaraan ayaa lagaaga yimid si aad ugu soo dhaweysay Liicaato.
Haa.
Maasha Allah, dawi waxaa dhihi karnaa inuu maanta haysto taageerayaal fara badan iyo dad jecel inuu haysto.
Maasha Allah, sidoo kale.
Marka maxaad asaga ahaan fariin aad ugu diraysaa?
Hooyo, kusoo dhawow dalkaada. Aad ayaan kuugu faraxsanahay, taageero fiican ayaan kuu nahay. Maama, aad ayaa noo dhiirigelisaa, niyaddaa noo dhistaa. Saas darteed ayaan jadwalkayga, ciyaalkayga oo dugsi jiraan aan u soo baxay sidaan adig kuu soo dhawey lahaa, oo dugsi jiraan aan u soo baxay sidaan adig kuu soo dhawey lahaa.
Maasha Allah. Star waa hooyo Soomaaliyeed, waxayna degan tahay Kaaraan si ay u soo dhaweyso walaalkeed Liicaato oo magaalada Muqdisho imaanaya. Ilmaheedii ayay kaga soo tagtay oo dugsi ku jiraan ayay ka soo tagtay si ay u soo dhaweyso Liicaato. Runaantii asagana inta ayuu kaa daawan doonaa, intana ayuuna kaa arki doonaa. Maxaad asaga ahaan aad fariin ugu reebaysaa?
Ya. Waa soo jeeda, xalamaana hurdin. Salaada subax markaan la adimaya, adin koowaad ilaa adinka ugu dambeeyay waan soo jeeday.
Waa soo jeeday, saa u sugaysay.
Wallaahi aadaan u sugay xalay.
Maasha Allah.
Dhiirigelinta aan farxadda aan ku qabo Liicaata maanta soo degowga oo Muqdisho ku soo degaya, wallaahi maana hurdin. Taageerada aan u ahlay bas, wallaahi hurdaba iga soo dhici weysay.
Ilaahay dad nooma waayo, Ilaahay dad nooma waayo.
Banaanka aad iigu soo wada baxdeen. Taasi waxaa kasii darnayd xitaa markii aan dadkii aan soo kala xareeyey iyo hoyga aan ka deganaya magaalada Muqdisho aan imid, haddana in laiga soo wacay hoolkii weynaa ee Sahal, ayadoo la leeyahay dad fara badan hadda meesha kugu sugay. Qaarkood way xanaaqeen, way dhaqaaqeen. Ilaa aan ti igu dhacday habeenkaas, maalintaas madax xanuunka ha ka qaaday, hadeertaana idiin soo kacay. Alxamdulilah, jooggeena hadeer ayaan si fiican u sixi doonaa. Waxaan idinka raaligelinayaa maalintaas dee connectionkaas, xitaa dhalinyaradii markaas aadka u wanaagsanaa ee hooshaas kala waday dee way
Soo dhawaada.
Anigoo kurbeysan oo fikiraayo oo ooynaayo, maama, mar dheexaa codkaada iyo waxaa soo daysay inta fiirsadaa niyadda iyo dhisantaasaa dhiirigelinkaa helaa, hore u socdaa. Maama, aad iyo aad ayaa ku taageeraa. Qof aa sidaas u taageera weli baan arkay weliba.
Waxaa ila joogo Maxamed Yare. Waxaan aaminsanahay inuu yahay youtuberka ugu yar maaragtay magaalada Muqdisho, yani dadyoga kale taba sheegi karo magaalada Muqdisho youtuberka ugu yar ayaa maanta meesha aan ku kulanay. Soo dhawaa, Maxamed Yare. Okay, hoo qabsadaye.
Waa ku dhawaayay channelkaaga, saaxiib, maadaama aad taageereyga ka mid tahay. Markastoo waxaan leeyahay taageereyga waan jeclaa siiyaa.
Maasha Allah. Aye, maxaad leedahay marka yaa soo dhaweynaysaa?
Maantana halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa abtiyeena Liicato oo maanta imaanayo Muqdisho, dalkiisa hooyo usoo laabanayo.
Kor qaad inta saar. Ku celi.
Dalkiisa hooyo oo maanta usoo laabanayo. Dhulkaaga hooyo kuu baahan, abti Liicato, imaa nala damaashaad, nala baashaal, nala boodbood, nala faraxa. Waa ku faraxsannahay maanta inaan kula joogno, waana ku sugeynaa aniyo dad badan iyo saaxiibkeyga.
Maasha Allah. Maxamed Yare, waxaa dabcan waxaan aaminsanahay inaad tahay youtuberka ugu yara. Yaa sidee ku ogaatay inuu soo socdo?
Waa ogtahay, maxaa social media le arkaa moo qofka Qofka markuu imaana waa soo sheegaa.
Waad ka dhex aragtay?
Social media ka arkay.
Kadib adigana
YouTube-kiisa waa ku xirnaani, waa ii soo dhacay, waa arkay. Markaa arkay, marka maantana isaga ayaa soo dhaweyneynaa. Saa u jeedid.
Saaka Iskuul iyo dugsi ma lahayd?
Saakiya iskuulka galabtiyaa dhigtaa, dugsiga cashirka iyo waa ka soo baxay, kadib fasaxaa soo qaatay.
Dugsigaagii ayaad kasoo fasax qaadatay si aad ugu soo dhaweyso walaalka Liicato. Runaantii asagana inta ayuu kaa daawanaya. Waxaa leenahay waa youtuberka ugu yar magaalada Muqdisho ayaa maanta usoo baxay. Horena maadan ark midiyaas ka baratay. Waana youtuberka ugu yar magaalada Muqdisho, dugsigiisii ayuu kasoo fasax qaatay Maxamed Yare. Sidoo kaleete channelkiisana inta ayaa idiin soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxamed, maanta laga bilaabo anaa garabkeyda, barnaamijkan aad ila sii wadaysa, sidee u aragtaa?
Waa kula
Inaad barnaamijka qayb igala sii qaadato isoo ag taagnaad, sidee u aragtaa?
Okay waay.
Waa ila tabinaysaa, soo maaha?
Haa.
Adiga wax barnaamij aad duubanaysa maa jire?
Aniga?
Haa. Kaamirad ma wadataa ya?
Faraxsanaa, maama, oo aad kuugu taageeraa mar walbo stress ama kurba aan dareemo oo la socdo adiga, waxyaalaha aad soo deyso aad ayay kurbada iiga yaraataa, maama.
Awoodi kari waayeen in intaasoo qofood ay kala xakameeyaan. Marka Soo dhaweyn qurux badan aan dhigan doonaa. Soo dhaweyn waxaan dhigan doonaa, hool weyn aan soo qaban doonaa, insha Allah. Hees Muqdisho aan ugu talagalaa soo socoto oo surprise idin kaga dhigi doonaa aad ilmo laga dhow idiinsii sheegaya oo hoosheeda ku guda jirnaa. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad idin jecelahay. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad uga xumahay carruurtii yaryareed ee dugsiga usoo gambisay, ee iskuulaadka usoo gambisay, iyo hooyooyinka Soomaaliyeed markaas aan laftigay ii caddaatay inay hoolka Sahal markaas ay ku sugnaayeen, oo anina halkan aan raaligelin buuxda aan ka siinaya. Aan idin leeyahay 114-ta Qur-aanka cadadiisa iga raali ahaada. Maalinta aniga idinkaba aa ishaleeli weynay hoolka Sahal, dadkii joogo dhan waan arkay commentiyadiina Instagramka meel walba aad iga soo dirteen. 100% waxaa idin leeyahay iga raali ahaado, cafisa idin weydiisan. Maalintaasna xaaladu adkee, dadkii oo badnaa airportka iyo anoo dadka u baqay ayay aan ku imaan waayo Sahal, anaguna weliba aan soo bandhigin oo aana dhigin Sahal baan tegaynaa ayaa idinkana tagteen. Allah idin sharfo. Waqtiyada soo aadanna video rasmi ah waxaa halkan ku arki doontiin aan idinkugu talagalay inaan idinkii annagaba aan is hor fadhiisano, aniga iyo fanaaniin kale oo walaalahay, hadduu Eebba idmo. Habeenkaas habeen qurux badan oo noo noqon doonaa, habeen aniga iyo idinka idin soo dhexgalo noqon doonaa. Allah idin sharfo, waan idin jeclahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee subaxaas lagu go'ay, ee hoolka Sahal kugu go'ay, ee haddana ii duceynaysa fiidiyoyaashooda aan arkay, Allah idin sharfo. Waxaan idin leeyahay iga raalli ahaada 100%. Anigana waxaa idin ballan qaadi doonaa inaan anigii idinkaba anagu askar nagu dhex jirin, qoray nagu dhex jirin, aan wada kulmi doono waqtiyada soo aadan. Allah idin sharfo. Love you guys.